أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا. Waa aayadda 69aad oo Suuratu Tawba ka mid ah, waa darsigu nooga bilaabanayo. Weli waxaan ku dhex jirnay munaafiqiintii aakhira Ilaahay waxa uu ugu hanjabay inay cadaab muqiima leeyihiin. Aayadda noogu dambaysa waxay ahayd munaafiqiinta iyo gaalada kufaarta ahoo gaalnimadooda caddaystaba naar jahannama khaalidiina fiiha hiya xasbuhum walacanahum allaahu walahum cadaabun muqiim. Taasaa noogu dambaysa inay cadaab leeyihiin joogto ah oon kala go-on lahayn. Kaladiina kuwii oo kale waa yaalayay min qablikum adinka munaafiqiinta idinka horreeyey. Kaladiina kuwii oo kale ayaa ahaateen min qablikum adinka munaafiqiinta idinka horreeyey. Waa gaaladii idinka horreysaa lamid tihiin way. Kaanuu waxay ahaayeen baa layidhi kuwaasi ashadda kuwa adeyg badan bay ahaayeen, minkum adinka idinka adeyg badan, quwatan xagga awoodda idinka adeyg badan oo xoogga iyo awoodda ay lahaayeen, wa akhara idinka badan amwaalan xagga maalyaalka iyo wa owlaadan xagga owlaaddana idinka badan. Maalna way idinka badnaayeen, owlaadna way idinka badnaayeen. Waa qoladii Nabi Huud loo diray oo heer Caadaha, iyo qool loo diray heer Nabiyullaahi Saalix loo diray oo heer Hamuudaha, iyo Nabi Nuux qoladiisii. Waxaasoo idil waa soo wadiyaa. Marka idinkan oo ducafada ahoo iska masaakiinta, kuwa hore idinka horreeya waddadooda ku joogtiinaa leeyi, kuwaasaa lamid tihiin xagga beeninta Ilaahay aa beeniseen iyo kasoo horjeedka diinta aa ka soo horjeediin, kuwaasaa lamid tihiinaa leeyi. Kaladiina kuwii oo kale ayaa tihiin min qablikum adinka idinka horreeya munaafiqiintiina, kaanuu kuwaas waxay ahaayeen kufaarta ahaa ashadda kuwa adeyg badan bay ahaayeen, minkum adinka idinka adeyg badan, quwatan xagga awoodda ay idinka xoog badnaayeen, wa akhara kuwan badanna way ahaayeen amwaalan xagga maalyaalka idinka badan, iyo wa owlaadan xagga owlaadda, owlaad fara badanna way lahaayeen, maal badanna way lahaayeen, xagga awooddana way idinka xoog badnaayeen. Fastamtacuu way raaxaysteen qoladaasi, qoladii idinka horreeyey waa raaxaysteen, bikhalaaqihim nasiibkooday ku raaxaysteen adduunyada ay ka heleen. Inta adduunyada ay ka heleen oo cimriga la siiyey waa ku raaxaysteen, caafimaadkii, owlaaddii, maalkii waa ku raaxaysteen. Fastamtactum adunkuna waad raaxaysateen, bikhalaqikum nasiibkiinna, nasiibka adduunyada aad ka hesheen muddada aad joogteen adunkuna waad raaxaysateen. Kamaa sidiioo kale u raaxaysateen istamtaca ay u raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum adinka idinka horreeya gaalada ahaa, bikhalaaqihim nasiibkooda say ugu raaxaysteen. Sidii kuwa idinka horreeya nasiibkooda ugu raaxaysteen ayaa nasiibkiina ugu raaxaysateena layidhi. Adduunyaa laydin ballaqay, adduunyaa laydin siiyey, caafimaadaa laydin siiyey, maal iyo owlaadna waa laydin siiyey, awoodna waa laydin siiyey. Kuwa horena saasaa loo siiyey. Wa qultum waad dabaalateen, kaladii kii khaaduu ayagu ay dabaasheen, wixii ay dabaasheenaad dabaalateenaa leeyihi. Oo waa maxay? Waa kufrigii iyo nifaaqii iyo baadilkii waay. Baadilkii ay dhex galeen oy dabaasheen ayaa adunkuna dabaalateen, waxyaalaha aad kula mid tihiin waaye. Wa qultum adunku waad dabaalateenoo waa dhex gasheen, kaladii kii khaaduu ayagu ay dabaasheen oo kufriga iyo nifaaqa iyo baadilka ahaa. Ulaa'ika duulkaasi tilmaamahaas lasoo sheegay leh, xabidad way burta acmaaluhum acmaashoodii waa burtay aa leeyihi, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda way ku burtay, walaaakhiratina way ku burtaale. Macnaha aakhira iyo adduunyaba labadaba nasiib kuma leh. Macnaha waxaan adduunka ay ku samayhayaan wax loo qoraa ma ahan waa, aakhirana wax la helayaanoo ajra male, camalkoodu waa burayaa leeyihi. Wa ulaa'ika mar labaad, wa ulaa'ika duulka hum ayagu alkhaasiruuna waa kuwa khasaaray wa. Nolosha Ilaahay ou noolay u abuuray way ku khasaareen. Miday uga faa'iidaysteen nolosha adduunka laysu abuurayo oo adduunkan ifka layskeenay in laga faa'iidaystay ahayd oo aakhira looga faa'iideeyo. Aakhiro maadaama aysan uga faa'iidaysan waa ku khasaareenaa leeyihi. Wa ulaa'ika hum ulkhaasiruuna kuwaasu way khasaareen nolosha ay joogaan adduunyadan ifkaan la keen waa ku khasaareen. Weli ayagaa lagu dhex jiraa marka.
Waxay ka qaadeen kibir iyo nifaaq iyo nabiga xataa inay dilaan ay ku sagteen. Alam ya'tihim, kuwaas munaafiqiinta miyousan u imaanin, naba'u ladiina kuwii warkoodii maan u imaan, min qablihim ayaga ka horreeyey? Ma ummadihii ka horreeyey warkoodii aan loo sheegin waayo? Qisooyinkii soo maray, sida loo halaagay, qolo kasta waxay bi'iyeen markii nabi loo soo diray, nabiga ay khilaafeen, meesha u dambaysa maysan ogaaninaa layidhi. Alam ya'tihim, miyaysan ogaanin kuwaa munaafiqiinta, naba'u ladiina kuwii warkoodii miyaysan ogaanin, min qablihim ayaga ka horreeyey? Ummadihii ka horreeyey maysan warkoodii arag baa layidhi. Qowmi Nuuxin, qowmi Nuux warkoodu maysan arag. Qowmida waxaa laga beddelaa alladiinada. Qowmi Nuuxin, qowmi Nuux, naba'a qowmi Nuuxin, qowmi Nuux warkoodii miyaysan mayaan u imaanin baa layidhi. Ibraahiima, Nebi Ibraahim qoonkiisii, iyo wa asxaabi Madyana, heer Madyan asxaabtoodii, iyo walmu'tafikaati, qaryooyinkii la dabagediyey warkoodii maan u imaan. Qaryooyinkii la dabagediyey miyaan warkoodu imaan? Marka intaanoo idil waa in cadaab ku dabamartay waayo. Qowmu Nuux waa aan soo aragn, biyaa lagu halaagay. Heer Caadna duufaana lagu halaagay. Heer Samuudna sayxay khayla lagu halaagay. Qowmu Ibraahiimna abaar iyo baahiyaa lagu halaagay. Asxaabi Madyan waa qoladii baagga nusqaamisay waaye oo Nabi Shucayb loo diray, ayagana waa la halaagay. Walmu'tafikati, walmu'tafikaat hadda jamac waaye, qaryooyin badan oo magaalooyina oo Nabi Luud loo diray, hoosaa inta Malakul Jibriil oo ka galo ayaga dhama soo gembiyey. Meesha u hoosaysayna koraa la geeyey, meesha koraysana waa la soo gembiyey. Marka waa qaryooyinkii la dabagediyey waayo, intii ay deganaayeen saasaa loo malaasay alayhi. Markaasaa wax alla wixii deganaay ay hoos mareen, dhulkii hoosaa soo baxa. Waalmu'tafikaati, qaryooyinkii la dabagediyey miyaan warkooda u imaanin waayo? Kuwaas aan soo sheegnay, atad waxaa u timida hum ayaga rusuluhum, rusushoodiyaa u timiday. Inta hadda aan soo tirinay waa qowmu Nuux iyo heer Caad iyo heer Hamuud iyo qowmu Ibraahim, asxaabu Madyan iyo walmu'tafikaati oo Nabi Luud loo diray. Lixdaas atadhum rusuluhum, rusushoodii baa u timiday. Bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula yimideen, xujooyin cadcad oo in lasoo diray caddaynaya ay ula yimideen. Marka meeshaas waxaa ku jirta markay ula yimideen fakadabuuhu, waa beeniyeenaa ku jirta. Famaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaan, liyadlimahum, alla kuwaas kii dulminaya ma ahaaninaa layidhi. Macnaa cadaabka ku dhacaya ma ahan mid lagu dulmiyo maaha. Walaakinse kaanuu ayagaa waxay ahaayeen anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, inay dulminayaan. Ayagaa naftooda dulminaya maahane, Ilaahay kii dulminaya ma ahana layidhi. Waana la wada halaagay. Marka ma waysan taariikhda ka warqabinaa la leeyahay kuwa hadda saa diinta uga soo horjeeda oo Nabi Moxamed dhibaya, ma taariikhdaasaysan ogeyn baa layidhi. Aayadahaasuna markay soo deganayaan waa joogaan, waa dhegaysanayaan, haddana waa kusii adag yihiin wixi ay ku dhex jireen. Famaa kaana allaahu liyadlimahum, Ilaahay ma ahaanin kii dulminaya kuwaas, walaakinse kaanuu ayagaa waxay ahaayeen anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwii dulminaya ahaadeen. Ayagaa nafyaalkooda dulminaya, saasa loo halaagay maahana Ilaahay ma dulmin waay. Waalmuuminuuna waalmuuminaatu bacduhum awliyaau bacdin. Cashirka horaa waxaa noogu jiray almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Mihii u dambaysana waa la soo ogaaday, munaafiqiintu ayagaa iska ahaaday baa layidhi. Munkarkana waa isfari jireen, macruufkana waa iska reebi jireen. Tan kale wayaqbiduuna aydiyahumaa layidhi, gacmahoodu waa laabnaayeen oo ma bixi jirin wax nafaqaa ma bixi jirin, jidka Ilaahay wax kuma dhiibi jirin. Marka kuwaas waxaa layidhi nasullaaha fa nasiyahum, Ilaahay wuxuu ku halmaamo uga tegay sidii wax la halmaamoo kale naarta dhexdeeda say u halmaameen ayaguba. Kuwa mahaasaa u dambaysa waa ilaaya maanta kuwa labada warkoodii waay. Hadda waxaan gelaynaa muuminiintaan gelaynaa. Ilaahay wuxuu yihi waalmu'minuuna, kuwa muuminiinta Ilaahay rumeeyey oo nabigiisa rumeeyey oo ragga ah, iyo walmu'minaatu, haweenka muuminaadka ah oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, bacduhum iyaga qaarkood owliyaau bacdin, qaarka kale owliyay u yihiin, waa isku tiirsan yihiin, way iska amar qaataan, waa isu naxariistaan, waa isdugsadaan. Rag iyo haween muuminiintu waa isku tiirsan yihiin, waa isku xihan yihiin, macnaha qalbigooda iyo qaalabkooda isku xihan. Owliyaau bacd, bacduhum owliyaau bacdin, waxay isugu xidhan yihiin ya'muruuna, waysfaraan, bilmacruufi, shayga wanaagga ah, Ya'muruuna bilmacruufi, macruufkay farayaan, wayanhowna, way iska reebaan, cani ilmunkari, munkarkana way iska reebaan, wayuqiimuuna, waa oogaan, asalaata, salaadana waa oogaan, wayuutuuna zakaata, zakadana waa bixiyaan, wayudiicuuna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana waa adeecaanaa ley. Shan walxaato waay. Marka koowaad waxaa waaye, waxaa la yska rabaa, waxay isugu tiirsan yihiin awliyaau bacduhum awliyaau bacdihim. Waxaa loo yidhi ya'muruuna bilmacruuf wayanhowna cani lmunkari. Waa laba nudqo waay. Labadaa nusqood muuminiintu inay isku tiirsan yihiin oo isku xidhan yihiin, oo ayagoo isku xidhan munkarka ay wada faraan, munkarka ay wada reebaan, macruufkana ay wada faraana laga rabaa. Inay macruufkana isla faraan, munkarkana isla reebaan, isku xidhaalkaa laga rabaa. Ilaahay wuxuu ugu talagala muuminiinta in la kala qoqobnaado maa sida maantoo kale dadka ururo iyo la kala noqdo, qayb qayb la kala noqdo. Taas waxay keentay in muuminiinta xooggooda uu kala tago. Laakiin haddii la isku xidhan yahay oo mid meela wax layskala farayo oo mid meel wax layskala reebayo, ummaddu waa isku dubadhici lahayd, munkarna sooma dhex galeen. Maadaama la kala qaybsamay oo koox koox la noqday, wixii awooda yeelo waayeen, awooddii a yaraatay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkari. Waa muuminiintu isku xidhan waayo. Taas waa labo. Ta saddexaad iskula xihan yihiin, wayuqiimuuna salaata waayo. Salaaday isla ogaanaa leeyihi, jamaacaday isla imaanayaan, waa isla dukadaan. Jamaacada waa laisku arkaa, kii jiranna waa la tabaya, hebel ah waa la leeyahay, waa la tabaya. Marka waa la tashanaya, waa la isku warqabaa, waa la isku xihan yahay. Wayuutuuna zakaata, zakadana waa bixiyaan. Isku xiraal ayagoo ay zakada wada dhiibayaan, masaakiintooday ka warqabaan, sakadiyaa la siinayaa, yaa baahanaa la leeyahy, yaa daranaa la leeyahy. Midda u dambayso shanaad waxaa waaye wayudiicuuna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisay ka tala qaataanaa leeyahy, way adeecsan yihiin. Waxaan Ilaahay ma yidhi bes, wax kaloo wara kama dambeeyaan. Rasuulku waxaan ma sameeyey, amba waxaan ku hadlay, amba waxaan ma faray, waa u dhammaatay intaas, war kale kama dambeeyo. Mar hadday Alle rasuulkiisa ka dambe adeecsan yihiin, shantaas walxaato muuminiinta laga helay. Muuminiintaas maxaa amaalgudkoodu yahay? Ulaa'ika, kuwaas oo muuminiinta ee saas isugu xidhan oo intaasoo walxaato laga helay, macruufkay isfaraan iyo munkarkay iska reebaan iyo salaaday isla ogaan iyo sakaday isla dhiibaan, Allah rasuulkiisay adeecaan, shan walxaato waay. Ulaa'ika duulkaasi sayarxamuhum ullaahu, Ilaahay waa u naxariisan doonaa halay. Ilaahay baa u naxariisan doona. Adduunkana naxariisay helayaan, aakhirana naxariisay helayaan. Naxariista adduunka ay helayaan waxaa ka mid a caafimaad waa helayaan, amnina waa helayaan, barwaaqana waa helayaanoo Ilaahay naxariistiisaa ku socota. Meeshii diinta Ilaahay looga toosan yahay, Ilaahay baa u naxariisanaya. Barwaaqada aan kala go' lahayn. Macaasidu abaar iyo cuduray leedahay, cibaadada faraha badanuna naxariis iyo barwaaqay leedahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay sayarxamuhum ullaahu, Ilaahay baa u naxariisan doona. Ina Allaha Ilaahay casiizun, waa allihii cizi lahoo arrinkiisu uu xoog leeyahay wey. Asiga arrinkiisu qaalib yahay, asigaa arrinkiisu ou sarreeyaa, xakiimun, allihii xikmad u saaxiiban waaye, oo shay kasta meesha ku habboon uu ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay maadaama intaasoo walxaata isla qabteen, mu'miniin isku xidhanaa soo baxday, kuwaas maxaa loo ballan qaadayaa marka? Aakhire maxay leeyihiin? Adduunka inay toosan yihiin waa la arkay, waa isku xidhan yihiin, wixii laga raboo la fara waa fartoomeen. Aakhire maxaa loo ballan qaaday? Wacad allaahu almu'miniina waalmu'minaati. Meeshii kuwa hore lasoo yidhi wacad allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati lasoo yidhi oo naaru jahannaba loogu dabamariyey, kuwan waxaa la yidhi wacad allaahu, Ilaahay waa yaboohay, almu'miniina, mu'miniintii ragga ahaa, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka, jannaatin, jannaad baa Ilaahay u yaboo, jannaadkoo tajri ay dareeray min taxtiha, hoostooda, al anhaaru, webiyaalka ay dareerayaan. Webiyaalkiiaa dareeraya, caanihii iyo malabkii iyo khamrihii, waxyaalaha dareeraya iyo biyihii macaana, webiyaala burqanayoo dareeraya. Khaalidiina, xaal ay waarayaan, fiihaa, jannaadka dhexdiisay ku waarayaan. Khaalidiina waxaa loo daba dhigayaa nicmadaasu ma ahan mid laga dhimanayo, mid laga dhimanaya maa, mid kaa dhammaanayna maaha. Adduunyada waxaa laga baqaa shay kastoo nicmo haddii lagu siiyo, ama ayadaa dhamaasho looga baqaya, ama adigaaba ka dhimahaaba. Haddaadan ka dhimanna waa ka duqoobe, laakiin middaas laga goboobi maa, laga geeriyo maa, lagana mataqaanaa lagana goboobi, lagana geeriyo maa, lagana guuri maayo. Tan kale wax jiraa ka baqi maysa, cudur ma leh. Adduunyada waxaa laga yaabaa in intaasoo cudur lagaa helo, oo qofka oo sonkarow qabaa, mar dhiigkarow qabaa, mar kansarow qabaa la leeyahay.
Cudurrahaasaa la xiriira bani aadamka, waa imtixaam adduunyada yaallo waayo. Marka meelaan cudur lahayn, wixii lagu siiyana aysan kaa dhammaanaynin, meeshaasaa laga arkaa oo lagu waarayo. Tan kale ka duqoomayso dhallinyaranima ku joogay. Khaalidiina fiiha, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaray, fiihaa jannaadkaasay ku waarayaanaa leeyihin. Wa masaakina ayay leeyihiin, jannaatinay ku cadfan tahay. Wa masaakina waa maalaayansarif waayo. Wa masaakina guryo ayay leeyihiin, guryahaasoo dayibatan wanaagsanaa leeyihiin, guryo wanaagsan ay leeyihiin, guryo wanaagsan oo guryahan hadda annagu aan dhisna aan lamid ahayn. Guryahan adduunyada ku yaalla cillado badanaa ku imaanaya. Muddo haddau joogo waa balola, dhismo kaloo kaa rabaa, waa dayactire ama waa rinjiyeyne. Guri aan dayactir kaa rabin oon balolaynin oo adiga gacantaada aysan samayn, gacan bani aadan aan lagu samayn, waa guryo wanaagsan waay. Wa masaakina guryo, guryahaasoo dayibatan wanaagsanaa leeyihi, guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadigii jannaadkiisa dhexdiisa ahaadaa leeyihi. Nagaadigii jannaadkii, macnaha jannaadkii lagu nagaanayo laga guurayno waay. Cadnintu waa nagaashadii waay, macnaha meesha ay guryuhu ku yaallaana laguu sii tilmaamaya. Adduunyadaba waa la yidhaha guriga waa qaali oo wuxuu ku yaallaa meel hablo ku yaallaa, xaafadda uu ku yaalla guryuhu waa ku qaaloobaan. Hadduu meel aan fiicnayn ku yaallo gurigaasu meel xumuu ku yaallaa waa la yidhaahdaa. Marka guryahan jannada waxay ku yaallaan fii jannaati cadnin waay, nagaadiga jannaadkiisay ku dhex yaallaanaa leeyihi. Waa meel qaaliya, guri wax kasta loo dumin looga baqma, in jid ku yimaadee la dumiye ka baqi maysid, in lagaa dega ka baqi maysid, inuu kaa baloolana ka baqi maysid. Fii jannaati cadnin, nagaadiga jannaadkiisii, jannaadka dhexdiisa ayaa guryahaas ku yaalaanaa leeyihi. Wa ridwaanun, raalli ahaasho oo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa akbaru ka sii weyni badanaa leeyihi. Inta aan soo sheegnay waxaa ka weyn raalli ahaashada Ilaahay. Haddii intaas lasoo sheega lagu siiyo, laakiin kiis uu ku daba yaallo oo waaga dacwo lagu qabo oo dayn lagu haysto, ma shifaysan kartid, macaan ma leh. Marka waxaa lagu leeyay intaasaa lagu siiyey, waxaa intaas ka sii weyn oo ka fadli badan raalli ahaashada Ilaahay. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, xadiis uu qorinayo Bukhaari ahaa oo muttafaq ahaa, meelaha qaarna muttafaq ka ah, meelna Bukhaari oo warinayo, waxaa xadiidka Abi Saciidin Alkhudriya a warinayay. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ahlu jannada markii jannada la geeyo, Ilaahay baa u yeero, wuxuu yidhaha: "Yaa ahla aljanna," ou leeyahay, waa u yeeraya. Markaasay leeyihiin: "Labayka rabbanaa wasacdaykay leeyihin, waa ku maqalnay, waa ku aqbalnay." Markaasuu leeyahay: "Hal radlaytum, ma raalli noqoteen? Raalli ma tihiin meesha hadda laydin dejiye? Raalli maku jannaday ku dhex jiraan, mid kasta makaankiisuu joogaa. Markaasay leeyihiin: "Maa lanaa laa narda waqad acdaytanaa maa lam tucdi axada min khalqika." Adigoo na siiyey khalqigaaga wax aadan siinin, maxaan raalli la noqon weyn? Macnaha dadka kaleo ahlu naarta loo waday amba meelahan meel ka liita la siiyey, adoo waxa hadda aan haysano axad aadan siinin, maxaan raalli la noqon weyn? Markaasuu leeyahay: "Ma idin siiyaa afdalu min daalika? Mayd alaa ucdiikum afdalu min daalika? Waxa hadda aad sheegteen wax ka fadli badan ma idin siiyaahu?" leeyahay. Markaasay la yaabanay, waxay leeyihiin: "Wa ayu shayin afdalu min dalik? Waxa ka fadli badan waxa hadda aan haysano waa maxay?" Markaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay: "Dushiinna waxaan ku dejinayaa raalli ahaashadayda. Uxilla calaykum ridwaani calaykum falaa yaskhadu bacdahu abadan," uu leeyahay. Dushiinna waxaan ku dejinaa aniga raalli ahaashadayda, weligayna idin caroomaayo, weligayna. Marka meeshaas maxaa laga qaatay? Aayaddan iyo xadiidku way iswaafaqsan yihiin. Madda la yidhi waridwaanun akbaru, ridwaanu min allaahi akbar baa la yidhi, waa ka weyni badan tahay. Meeshaasna xadiidkana muxuu yidhi: wax ka fadli badan jannada hadda aad haysatiin maydin siyaaba yidhi. Markaasaa la yidhi: waa maxay yihiin waxa ka fadli badan? Waxaan dushiina ku dejinayaa raalli ahaashadayda, weligeyna idin caroomaayo. Marka raalli ahaashada ila wax ka weynu ma jiraan. Wa ridwaanun, raalli ahaasho oo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa akbaru ka weyni badan min daalika kaa aan soo sheegnay oo jannada lasoo tilmaamay, oo ah jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa masaakina dayibatan fii jannaati cadnin. Intaas lasoo sheegay waxaa ka fadli badan oo ka weyn wa ridwaanu min allaahi akbar baa layihi, raalli ahaashada ilahay ka weyn badan. Daalika kaas oo intaas lasoo helo, adoo intaasoo jannadii haysta haddana raalli lagaaga yahay, huwa alfawzu alcadiimu, liibaan weyn waaya Ilaahay leeyahy. Liibaan weyn waa qofka Ilaahay siiyo ayaa gara kara. Huwa alfawzu alcadiimu, waa liibaan weyn oo wax ka weyn aysan jirin. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, Jaahid lkufaara, gaalada ku jihaad baa layihi. Waqlud, gaalada ku jihaad, walmunaafiqiina, munaafiqiintana ku jihaad. Waqlud, ku kakanaaw, calayhim, kuwaa dushooda ku kakanaa baa layihi. Marka intaas lasoo sheegay jannadii, muuminiinta isku xiraalkooda laga soo warramay, say isugu xihan yihiin, ay camaasha isugu xihan yihiin, ay wax isaga maqlayaan, wax isfarayaan, haddana inay isla jihaadaan baa la rabaa. Hadda nabigaa lagu halqabsaa, laakiin muuminiinta o dhan baa loola jeedaa. Jihaada waayo, macnaa waxaa la rabaa adigoo saasna cibaadada u gudanaya, jihaadku cibaadaduu ka mid yahay, wax lagaaga cabsaday inaad leedahay waay. Waa in awooddaada lagaaga baqo oo gaaladu kaaga baqaan, saasaad diinta ku difaaci kartaa. Jaahid lkufaara waalmunaafiqiina, munaafiqiinta iyo kufaarta gaalada. Waxaa waaya kufaar iyo munaafiq waxaa loo kala qaadaya. Kufaarta waa caddaysteen gaalnimadoodii, laakiin munaafiqu afka muslimuu ka dhigaya, qalbiga uu gaal ka yahay. Marka labadaba la jihaad baa leeyi, labadaba la jihaad. Suuraddan markay soo degatay wixii ka dambeeyey waa lala jihaaday, loo naxariisamayn, ha loo sabre iyo ha loo kaadsho iyo waagi horaa la dhi, laakiin islaamku marka uu xoogeystay ha lala jihaadaa leeyihi. Jaahid lkufaara, wuxuu yihi Sayid Cali radia allahu canhu, nabiga calayhi isalaatu wasalaam afar seefoodaa lala soo bixiyo oo midba meel loogu talagalay. Afarta seefood mid waxaa loogu talagalo mushrikiinta, waa aayadda aan soo marayno, faida nsalakha alashhuru lxurumu faqtulu lmushrikiina leeyi. Gaalada lay, bilaha xurmada le hadday dhammaadaan gaalada laayaa leeyihi. Seeftaas mahaasaa loo fasaxay. Seefna ahlu kitaabkaa loo fasaxay in la laayo, waa nasaarada, Yahuudda. Qaatiluu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri, waa soo marna ayadana. Taasna waa gaalada, waa qolada ahlu kitaabkaa waay oo yahuudiya nasaaraha. Seefna gaalada kufaartaha caddaysta gaalnimadooda iyo munaafiqiinta, waa mid aayaddan waay, jaahid lkufaara waalmunaafiqiina. Midda afaraadna waxaan ugu tegi doonaa suurat alxujuraat, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagd ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Waa kuwa dowlad dhisan oo islaama kusoo duulaya waay, kuwaasna la dagaalaa nabiga la yidhi. Dowlad dhisan oo islaama ee kitaabka ku xuguntami haddii lagu soo duulo, ayagana seeftooda nabigaa baneeyey, hala laayo. Hadday xalka diidaan waa la dilayaa, hadday dagaal keenaan waa la iska dhacaha la yidhi. Hadday marka hore maslaxa lagu daya, hadday maslaxada diidaan, qolada gardaran nabiga la safaa la yidhi, qolada gardaran oo kuwa gartale la safaa la yidhi, kuwa gardaranna ha la wada laayaa la yidhi. Marka taasna mahaas afartaas seefoodaa nabiga loo fasaxayaa la yidhi. Jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud. Marka laga soo hadlay cibaadadii wanaagsanay, haddana ha jilcanaanan, waxaa gaalada nafta ha u jilcanaan waayo. Waqlud, ku kakanaaw, calayhim, ayaga dushooda. Maxaa yeeley wa ma'waahum, ayaga hoygoodu, jahannamu waa jahannamo. Hoyga ay u hoyanayaan jahannamo waayo. Wa bi'sa, waxaana baas leh, almasiiru, meel loo ahaadaa baas leh, meel loo ahaadoo marjica oo weligaa aadan ka baxaynin, meesha ugu baas badan jahannamo waayo. Ilaahay nama geliyo. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu, waa dhaarti haddana gaalada munaafiqiinta la tilmaamaya. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi, ilahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, wixii ay ku qowleen ayay ka dhaaranayaan. Walxaal laqad qaaluu, ay ku qowleen, kelimata alkufri, gaalnimada kelimadeeda ay ku qowleen, oo wa kafaruu bacda islaamihim, islaamnimadoodii bacdigiina ay kufriyeen. Macnaha islaamnimadoodii oo daahirka aheed marka horeba gaalnimo u qarsooneede ay kufriga u qarsoonay hadda soo bixiyeen waay. Wa kafaruu, way kufriyeen oo kufrigoodii bannaankay keeneen, bacda islaamihim, islaamnimadooda ay daahirka ka aheed oy muujinayeen ka bacdi ay gaalnimadii bannaanka keeneen waay. Wahamuu, waa hamiyeen, bimaa lam yanaaluu, wax aysan gaarin oo aysan gaarinna waa damceena layihi. Aayaddan sabab nusuulkeedu meelo badan uu taabtaa halayhi, laakiin waxaa ugu badan waxaa diriiraalay suurat lmunaafiquuna oo loogu tegi doonaa, idaa jaaaka almunaafiquuna. Waxay ahaadaan munaafiqiinta nin ansaariya iyadoo duulaan loo socdo iyo waxaa diriiray nin muhaajiriinta ka mida. Markaasaa kii muhaajiriinta hayaa xoogaa ka sarreeyey ninka oo xagga dagaalka. Waxaa arkaya marka Cabdullaahi bnu Ubayin oo munaafiqiinta oday uu ahaa, nin weyn oo oday oo munaafiqiintu ay ka hiibaystaanna waaye. Markaasuu ku ciyo, war aawe nimankii ansaarta ah, maa ninkan loo hiil, ha loo hiiliyo. Ansaartuu sheegay waa munaafiqiinta waay, ha loo hiiliyo ninka. Marka dagaalka mehi uu ka bilowday waa lagu soo baxay. Marka gaaray u baxeen munaafiqiinta.
Waxaa la maqla marka isagoo dhahaya, wuxuu yidhi: waxaan maqli jiro lagu maahmaahi jirayo, samin kalbaka ya'kulka, eygaaga kori oo cayili ha ku cunee aa la dhihi jiray. Marka Moxamed iyo asxaabtiis waxay nagu noqdeen uri eygaaga kori ha ku cunee. Markaan soo dhoweyno naagihii loo furay oo beerihii la siiyey, annagay hadda nagu soo laabteen uri, si haddana la dagaalamayaan. Wuxuu u sheegaa kooxdiis. Marka yaraa maqlay ansaarta ka mida, ninkayaa orda nabiga u sheegay, waa la waca ka warramaan warkaan ma dhihin, waa ka dhaarta. Marka beenay isaga dhaaranayaan, taas mahaas waayo. Wahamuuna waxaa weeye wahamuu bimaa lam yanaaluu. Markii duulaanka laga soo laabtay Tabuuka oo dhex la soo socday, aa niman 12 oo nimankaas ka mida munaafiqiinta ah waxay ku shireen ay ku tashadeen nabiga inay dilaan, si dadbanna ay ku dilaan. Meel waxaa jirta la marayo oo jiirahoo dhagxaana oo bohole ay ka hooseeyaan. Marka waxay dhaheen meeshaas bohosha marka la mari tago, qaarna owrta ratiga uu saaran yahay ha laga hormaro, qaarna gadaal ha ka maro. Marka ratiga ha laga tuuraa layihi ee bohosha ha lagu tuuro. Marka malakul Jibriila nabiga u waxyooda isla markiiba ninkii ratiga gari ayaa loo sheegay, ratiga soo celiyaa layihi. Ratigaa marka meeshii laga leexinsa gadaal lala soo wareejiyey. Aayaddaanaa fasisha marka waxay hameen maysan gaarinaa layihi inay nabiga dilaan ay ku tashadeen. Ilaahay marka waa ifiyey inta balxaataba bannaankaa la soo dhigay. Marka shay kastay ku dhaqaaqaan bannaankuu imaanaya, ilaa waa xilli samadii arday isu furan yihiin oo wax alla wixii adduunka lagu sameeyo samada looga soo jawaabayo. Wahamuu yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu waxay yidhaahdeen aynan ka dhaaranayaan. Walaqad walxaal laqad qaaluu ayna ku qowleen kelimata alkufri, hadal gaalnimo ah inta ku qowleen haddana ka dhaaranayaan. Wa kafaruu wayna kufriyeen bacda islaamihim, islaamnimadooda kadib, islaamnimada ay muujinayeen oo beenbeenta ahayd kabacdi waa kufriyeenoo kufrigooda bannaankay la yimideen. Wahamuu waa damceen, bimaa shay bay damceen lam yanaaluu aysan gaarin, waa inay nabiga dilaan, taasna waysan gaarin, laakiin waa damceen. Marka nimankan maxaa ka maqan waay? Waxay nabiga asxaabtiisa maxay u daba joogaan? Maxay hagaardaamada ula taagan yihiin? Maxaa ka ba'san? Ilaahay wuxuu yihi wamaa naqamuu, wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum allaahu. Wamaa naqamuu kuwaas macnaa wax kaloo dhibaataa ma haayaan waay. Wamaa naqamuu ma qoonsan oo ma dhibsanin nimankaas, wax dhibahoo haaye qoonsadeen ma jiro, ilaa an aqnaahum ullaahu, Ilaahay inuu deeqay maahane, iyo wa rasuuluhu min fadlihi, xagga fadligiisa ay ka deeqay maahane, wax kaloo ka ba'san ma jiraan waay. Macnaa wax ka ba'san oo kale lama arkee, waa maalqabeenay noqdeen waay, waa kibreen, maalqabeenay noqdeen, nabadgelyay heleen. Marka wax ka ba'san ma jiraan, laakiin macnaa dembi haddii taasu noqohe, taasaa dembi ah waa inay maal qabeen ay noqdeen oo nabadgelyo iyo hantiba ay heleen, taasaa heleen waay. Haddii taasu dembi noqohe, wax kaloo laga ba'sha ma jiraan waay. Wamaa naqamuu ma qoonsan muslimiinta kuwaas munaafiqiintaahi, waxay qoonsadeen oo dhibsadeenu ma jiraan, ilaa an aqnaahum ullaahu, Ilaahay inuu deeqay maahane, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu min fadlihi, Ilaahay fadligiisa xaggiisa inuu ka deeqa maahane. Fa in yatuubuu kuwaas munaafiqiinta hadday toobo keenaan, yaku waxaa ahaanaya, yaku wuxuu ahaanaya toobakeenkaasi khayran mid khayr badan lahum ayaga uu khayr badan, toobakeenkaas ayaga khayr uu yahay. Wain yatawallow hadday iska jeedsadaanna oy diidaan, yucadibhum allaahu, Ilaahay kuwaas waa cadaabaya, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuuniya aa Ilaahay cadaabaya fi dunya, adduunyada dhexdeeda ku cadaabaya, waalaakhirati, aakhira dhexdeedana waa ku cadaabaya. Adduunka waa ku cadaabaaho seefaa lagu laynaya muslimiinta aa loo fasaxay inay laayaan, aakhirana waa lagu cadaabaho cadaabkii naartia ka horreeya. Marka cadaab adduunyo iyo mid aakhiro labadaba waa sugayaanaa. Hadday hadda toobo keenayaana toobad waa u furantaa laleeyahy, ay soo islaamayaan. Wamaa lahum ayaga uma sugnaanin fil ardi ardada dhexdeeda marka la joogo min weliyin mid weliho arrintooda tawaliya oo arrintooda anigaa idin tawalinaya, anigaana arrinta idin difaacaya oo weligiinna ah igu tiirsantihiin mid dhahayaana ma jiraa leeyahy. Walaa nasiirin mid u hiiliyana ma leh oo ardada looga hiili maayo, mid weliyana male, mid u hiiliyana male wa. Wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadli. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiinta man duul caahadallaaha Ilaahay la ballantamay, Ilaahay uu la ballantamay. Muxuu kula ballantamay? Lain aataanaa haddaana siisa Ilaahayow min fadlih, lain aataanaa min fadlih, Ilaahay fadligiisa hadduu naga siiyo, aataanaa hadduuna siiyo, min fadlihi ou naga siiyo, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa oo waan sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa, min asaalixiina, kuwa suusuubanaan ka mid noqonaynaa. Arrintan waxaa aayaddan lagu sheegaa nin la yidhaha Thaclaba oo aad u ahay ceyr, waxba aan haysan, ninkaasaa joogi jiraa leeyi. Markaasuu yaa rasuulallah, haddaa Ilaahay ii towto irsaaqad i siiyo, waxaan noqon lahay nin jihaadka wax ku bixiya oo wax sadaqaystaan noqon lahay, anuguna waa ku noolaa lahay buu yidhi. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi baa layidhi, walax yaro aa ka shukrine, wax badan oo shukriga aa ku ilowdo waa kaaga fiican yihiin uu. Wax yar oo Ilaahay aa ku shukriso ayaa kuu khayr badan walax badan oo aad ku ilowdo shukriga Ilaahay. Marka waa ku soo celsho, wuxuu yidhi Ilahay aan ku shukrihayo. Marka Ilaahay ha ku deeqaa layidhi, maal ha kaa deeqo. Ari yar aryaa Ilaahay ou siiye, dhalla argiyaa bata bata batay. Markii ugu horraysa waxay noqotay in magaalada erga uu ka raro oo jamaacadii ka fogaado, oo salaaddii jamaacadii ima waayo ilaa duhurkii maahane, duhurkii casirkii maahan, inta kale uu imaa waayo. Kabacdi haddana waa sii raray ergi, waa sii dhaqaajiyey, waa sii batay argi. Waxay noqotay inuu jimco ka jimco yimaado, jimco ka jimco uu jimcada yimaado. Markii dambe jimcadii waa awoodu waayeba, jimcadii waa awoodu waayey. Marka ninkaas walxaan sadaqaysaada uu yidhina, sekada xataa waa diidaa layidhi, sekadii uba diidaba. Marka xadiidkaas waa jiryaa, taasaana aayaddu inay ku saabsantaha loo badan yahaa layidhi. Waxaa ballanka ou galo ah walxaan sadaqaynaya, wixii waa ahaa waaye. Maalkii oh waa ku shukrinaya, kuma shukrini, waa ku fasahaadayba, maalki waa ku fasahaaday. Walow markii dambe waa soo islaamaa, tooba keena la yidhaha, laakiin dhib badanaa gaaray oo maalka u sabab ahaa inuu toobada ilaabo, inuu shukriga ilaabo, inuu jamaacada ka go'o, intaasoo dhan maalkiyaa keen dhibaato u keen. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid noqdaa layidhi, man duul caahadallaaha, Ilaahay la ballantamaa layidhi, ilaahu la ballantama. Markii dambe munaafiqnaada markuusaan noo yeelayo munaafiqiinta, laakiin kabacdi aakhirkii dambe waa soo islaamaa layidhi. Lain aataana, hadduu Ilaahayna siiyo, min fadlihi, xagga fadligiisa iyo risaaqadiisa hadduu Ilahay wax naga siiyo, lanasadaqana, waan sadaqaysanaynaa oo waan sadaqaysanaynaa, walanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min asaalixiina, kuwa suusuuban kuwa mid ka mid ahaan ahaanaynaa, kuwa ka mid ayaan noqonaynaa. Falamaa waqtigii aataahum Ilaahay ou siiyey, min fadlihi, xagga fadligiisa Ilaahay markuu ka siiyey, bakhiluu, way bakhiileenaa leeyihi, bihi, fadligii ou Ilaahay siiyey ku bakhiileen. Watawallow, waa jeesteen, walxaal hum ayagu mucriduuna, kuwa wada jeesta yihiin. Tawallow, waa jeesteen waay, inay wax bixiyaan waa ka jeesteen. Mucriduunana xagga qalbiga waay, ayagoo dhan macal qalbigooda waa jeesteen baa leeyihi. Siismadiina waa ka jeesteen, macal qalbigiina waaba ka jeesteen. Watawallow, waa jeesteen, inay wax dhiibaan waa ka jeesteen. Walxaal hum ayagoo mucriduuna, kuwo wada jeesta ee yihiin oo maca qalbigoodiiba islaamka uu ka jeestay. Marka ballanka waa ka baxeen waay. Haddii Ilaahay waxna siiyaan saas yeelaynaahay lahaayeene, wixii markii la siiyey waa bakhiileenaa layihi, waana jeesteen, iimaanka waa ka jeesteen. Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu la cirbiyey, nifaaqan, munaafiqnimo. Ilaahay waa la cirbiyey, macnaha waxaa weye Ilaahay baa makaniye waaye qalbigooda. Ilaahay wuxuu makaniyey nifaaqan, munaafiqnimo ayaa Ilaahay fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda ayaa Ilaahay la cirbiye u makaniyey. Qalbigooda Ilaahay wuxuu ku riseeyey munaafiqnimo ilaa yowmi, maalin, yalqownahu, ay la kulmayaan, ilaa maalinta alla ay la kulmayaan nifaaqaasaa ku jiraya. Bimaa, bisababi maa, shay sababtii ayuu ugu jirayaa, akhlafu llaaha, Ilaahay ay ku guub yeeleen ballanka alle, sababtay ku guub yeeleen sababteeda, arrinkaas sababtii oo guubyeelidda ay guub yeeleen ballankii ou sabab u yahay ayaa qalbigooda nifaaqa ku jiraya hali. Fa acqabahum, Ilaahay waa makansiiyey oo Ilaahay waa la cirbiyey, nifaaqan, nifaaqnimo, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, ilaa yowmi, maalin, yalqownahu, ay la kulmayaan, ilaa maalinta alle ay la kulmayaan. Bimaa, bisababi maa, shay sababtiina waayo arrintaas ay ku dhacday, akhlafu llaaha, Ilaahay bay ku guub yeeleen, maa shaygii wacaduuhu, alla ay u yabooheen. Waxay alla u yabooheen ballanka ay qaadeen waa guub yeeleen, ballanka waa ka soo bixi waayeen. Iyo wa bimaa kaanuu, ayaga ahaashadooda, yakdibuuna, kuwa been sheegay ay yihiin. Marka laba sababood ayaa ciqaabkaas oo munaafiqnimada qalbigooda loo yeelay baa layidhi. Mid waxaa waaye guub yeeliddii ay alla ku guub yeeleen ballanka ay qaadeen, midna waa beentay sheegeen waaye. Bimaa akhlafu llaaha maa wacaduuhu waa mid, wa bimaa kaanuu yakdibuunana ta labaad waaye. Marka labadaas sababooda u sababahaa layidhi.
Guubyeeliddii ballankii guub yeeleen wixii ay yabooheen, iyo wa bimaa kaanuu ahaashadooda yakdibuuna ay been sheegeen, Ilaahay u been sheegeen. Alam yaclamuu, kuwaasu miyaysan ogeyn, anna Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay sirahum, waxa sirtooda ah qalbigooda ku jira, iyo wa najwaahum, waxa ay lafaqayaan oy si gaara isugu sheegayaan, Ilaahay inuu la socdo maysan ogeynaalay oo Ilahay cilmi uu leeyahay. Macnaha marna qalbigooda xumaanaa ku jirta, waxna gaaray intuu leexdaan isu sheegayaan munaafiqiintoodu, intaba Ilaahay inuu ogyahay soo lama socdaan. Waa markii labaadoo alam yaclamuu suuraddan dhexdeeda saddex gooraa alam yaclamuu la soo celiyaa. Mid waa soo marnay, midna waa tanaha. Labadaas munaafiqiintay ku saabsan yihiin. Midda noo dhiman alam yaclamuu ana allaah huwa yaqbalu towbata can cibaadihi, taasna waxay ku saabsan tahay dadkii towbo keenayay, duulaankii ka haray, munaafiqnimona aanugu harayna towbo keenay, in toobada laga aqbalayo. Marka labadan munaafiqiinta laleeya maysan ogeyn. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay sirahum, sirtooda qalbiga ku jirta Ilahay inuu la socdo ma oga miya, iyo wa najwaahum, faqidooda waxay la faqayaan oo iyagu si gaara ay isugu sheegayaan, taas maysan ogeyn. Tan kale wa ana allaaha Ilaahay callaamu alghuyuubi, waxyaalaha qaybiyaalka ahee naga maqan oon loo jeedin inuu kii ku cilmi badan uu yahay ma oga miyahaa layihi, taas xataa ma ogaa waaye. Wa ana allaaha callaamu alghuyuub, wa ana allaaha Ilaahay callaamu alghuyuub mubaalaqo waaye, facaal waaye. Callaamu alghuyuubi, waxyaalaha qaybyaalka ahee naga maqan kii ku cilmi badan inuu yahay ma oga miya. Ilaahay callaamu lghuyuubna waa yahay oo waxyaalaha qaybyaalka Ilahay waa cilmi uu leeyahay. Tan kale waxa sirho qalbiga ay ku qarinayaanna waa la socoyaa. Markay gaar u baxaan waxay ku ballamayaan u faqayaan Ilaahay baa ogyaha baa leeyahy. Aladiina waa kuwii yalmizuuna, munaafiqiintii abuli la wadaa. Aladiina waa kuwii kuwaasi munaafiqiintaahi yalmizuuna ceebaynaya almudawiciina, kuwa mudawiciintaah tadawucaya oo min almu'miniina ka mid a, fi sadaqaati, sadaqada dhexdeeda ku tadawucaya oo sadaqada dhiibaya. Aayaddan waxay ahayd markii duulaankii loo baxaya Tabuuko, xilli dhibaato badan iyo baahi badan oo ay jirtay ahayd. Marka waa dadka laysu keena, muminiinta waa laysugu yeeray, yaa wax la baxahaa layihi. Dadka waa cadda, ninkii daabad haaya, ninkii sahay haaya, wax la diidaya male. Marka qofba walaxay sheegtay. Ninka ugu badnaa Sayid Cuthmaan uu ahaa, laakiin goobtan hadda ayadaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu ku dhiibay, wuxuu yidhi 8,000 aan xoolo ka qabaabo, 8,000 oo dirham aan xoolo ka haya, afarna caruurtan u reebay, afarna jihaadkan u keenay. Marka afartii jihaadka aheed u keenay ee jihaadka ha lagu daro nabiga ku yidhi. Nabigu waa u duceeyey, allaahuma baarak, allaahuma baarik fii maalika wuri, fii ma acdayta wa fii ma amsakta buu yiri, wixii aad bixisay iyo wixii aad reebataba Allah kuu barakeeyo. Waa duceeyey. Ducadii saaseed Cabdiraxmaan bin Cawf waa heliyey, maalka aad uu u farabatay. Waxaa la sheegaa marka maalkiisa la dhexlay in haweenka markii sideed loo dhigay ayaa laba haweenow ka dhintay. Sideed maalka markii loo laba haweenay caruurow ka dhintay, maalku sideed ka meelay leeyihiin haweenku. Saa markii waxay noqota baa la yidhi intaasoo kun oo dirham ayaa waxaa noqotay midii meel ahayd kaliya oo sideed ka meel ah intaas noqotaa layidhi, ilaa 140,000 aa la sheegaa oo dirham. Marka maalkii ducada nabiga waay intaasuu dhiibay, sideeduu xoolo ka hay, afarna waa dhiibay, afarna waa reebtay. Kaasi ninuu ahaa. Nin kaloo ku xigay, ninkaasuna wuxuu sameeyey asaguna waxau keenay baa la yidhi 160 wasqi. Waxaa la yidhaha wasqigu waxaa waaye wax la isticmaal waari. Wasqi waxaa la yidhaha 20 suus waay. Halkii wasqi 20 suus oo timira waay. Timirow keenay, timirtaasoo 160 ay ahayd wasqiyay ahayd. Halkii wasqi kaliyaha 20 suus ah. Timirta waa loo baaha, saadaa laga dhiganaya. Waa u duceeyey nabigu. Haddana ninaa waxau keenay markii dambe laba suusow keenay, ilaa wax kaloo waas. Labadii suus wuxuu yidhi suusna waa reebtay oo ilmahan u reebay, suuskaana jihaadka ha lagu daray wuli. Wuxuu yidhi xal meel aan ka shaqaynayo waardiye aan ka ahaa ayaan ka helay yuu yidhi labadan suus, marka halkan suusna ilmahan u reebaya intaan maqana, suuskaana ha lagu daray jihaadka. Nimanka munaafiqiintaha marka labadiiba ma nabadgelin. Waxay dhahen Cabdiraxmaan bin Cawf waa ninkii 4000 oo dirham dhiibay iyo ninkii timirta faraha badana dhiibay. Waxay dhaheen nimankaanu riyaa-unaasay ula jeedaan, ha laydinka sheekeeyay isleeyihiinay dhaheen, saasay waxaan badan u keenayaan.
Ninkii kale oo labada suus inta hela hal suus dhiibana, hoose intii iska damoodeen ayagoo xaqiraya ay dheheen ninkan suuska oo wado Alle rasuulkiisu waa ka deeqtoon yihiin, ay dheheen, uma baahna suuskiisa. Wax kaleu inta waayo haddana hal suus keenay dheheen. Kanna waxa uu wado waa wax laga kaaftoon yahay, inuu iska dhaafaa fiicneedu. Marka Ilaahay taasuu tilmaamaya inay dulmi tahay oo kii wax badan dhiiban uusan ka fakanayn, kii wixii dhinna keenan uusan ka fakanayn. Munaafiqiintu saas waay, ayaga wax dhiibi maayaan, cid ka fakaneena male. Aladiina waa kuwii munaafiqiintu yalmizuuna ceebaynaya almudawiciina, kuwa mudawiciinta ahee wax bixinaya oo min almu'miniina ka mid a, fi sadaqaati, sadaqaadka dhexdiisa ku ceebaynaya, sadaqaadkay la baxayeen ay ku ceebaynayaan. Waaladiina kuwiina waa ceebaynayaan laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, ayaga taagtoodii maahane, awooddooda maahane, wax kale duulka aan helayn. Waa ninka halka suus keenay waay, kaasna waa ceebaynayaan oo waxay leeyihin ninkan suuskiisa waa laga dhan yahay. Marka kuwaas waay kuwii cadaabka loo yaboohay oo ilaa qiyaamo cadaabkaas lala sugayo, kuwaas waay. Kuwaas adduunkana waa lagu cadaabaya, aakhirana waa lagu cadaabaya. Waaladiina waa kuwii, waaladiina kuwiina waa ceebaynayaan yalmizuuna, waaladiina kuwiina waa ceebaynayaan laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, ayaga taagtoodii awooddooda maahane, awooddooda waxaan ahayn heli maayaan. Waa ninka halka suus keenay waayo. Min almu'miniina fi sadaqaatina waa nimankii waxa badan keenay waay. Nina timir badanoo keenay 160,000, 160 wasqiyou keenay. Midna waxau keenay oo timira, nina 8 kuranoo haystay 8 iyo 4 dhiibay. Marka kuwaasan riyaa unaasay ku sheegeen, kanna waxaa wadda waa laga dhan yahay bay dhaheen, meel looga fakanaya male. Markii duulkii awooddiisa waxaan ahayn aan helayna waa ceebaynayaa. Kuwa noocaasa Ilaahay wuxuu yidhi fayaskharuuna, waa jeesjeesayaanba wuu minhum, kuwaas muuminiinta ayay ku jeesjeesayaan. Sakhira allaahu, ilaahayna waa jeesjeesay, minhum ayaga waa ku jeesjeesaalay. Walahum cadaabun aliimuna way leeyihiin. Macnaha sakhira allah waa ku jeesjeesta waxaa weeye Ilaahay cadaabkiisa meeluu u dhigay oo waa u diyaarshay. Marka ayagoo la cadaabay wixii lasoo maray maadiyaa laga cabiray. Fayaskharuuna, ayagu waa jeesjeesayaan, minhum kuwaas muuminiinta ee ku jeesjeesayaana layidhi. Sakhira allaahu, ilaahayna waa jeesjeesay oo ilaahayna kuwaas jeesjeeska ay sameeyeen oo kale meelow u dhigay waayo minhum kuwaas munaafiqiinta ah. Marka minhum ta horena muuminiinta loo celiha, minhum ta dambana munaafiqiinta loo celinaya. Walahum kuwaas waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniyana waa leeyihiin. Cadaabkaasna waa loogu yaboohay, ilaahayna waa u hanjabay in aakhiro lagu jeejeesayo. Markay cabaadayaan Ilaahu ha naga bixiyo naarta ha nagala saar ay leeyihiin, markaasaa lagu jeejeesi doonaa. Marka weli munaafiqiinta warkeeda waa noo socdaa, waa arki doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.